Aanu ku bilowna ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo hagaagaya ammaanka caasimadda Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay fagaarayaasha ka sheegaan in amniga Muqdisho la isku hallayn karo. Laakiin weli madaxda iyo saraakiisha dowladdu waxa ay degan yihiin oo ay isku ilaaliyaan degmooyin kooban. Haddaba maxaa hortaagan in ay degaan xaafadaha ka baxsan wadada Maka Almukarama? Warbixintan uu soo diray wariyaha VOA da Cabdulqaadir Cabdulle ayaa su-aashaasi ka jawaabaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanaha ku celcelinaysa in amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid la isku halleyn karo xilligan, laakiin waxaa su-aalo laga keenay sababtay weli madaxda dowladda, xildhibaanada, wasiirada iyo inta kale iskugu koobeen ugu nool yihiin hareeraha wadada Maka Almukarama, Villa Soomaaliya iyo agaarka garoonka Aadan Cadde oo ah xayndaabka xiran oo laga ilaaliyo ammaanka garoonka. Falanqayaasha siyaasadda ayaa ku sheegay inay jirto laba arrimood oo sabab u ah dhulka kooban ee dowladdu isku soo koobtay.
Way habboon tahay inay kala degaan deegaanada kala duwan ee gobolka, inay degaan gaar ahaan degmooyinka, balse saan kuu sheegay, horta xarumaha shaqooyinka ayaa qof walba wuxuu jecel yahay inuu u dhowaado meesha uu ka shaqaynayo. Dabcan qarsoodina ma aha arrinta amniga oo ahayd in dhankan hadda aan joogno wadada Maka Almukarama iyo dhanka xeebta inay ammaankeeda ay ka fiicneed qeybaha kale ee gobolka Banaadir, balse dagaalada ka hor macnaha way yaraayeen xarumo oo kaba soo qaad hadda Daanyiil oo kale ama macnaha Kaaraan oo kale, xarumihii wasaaradaha ku yaalla marka hore way xadidnaayeen. Marka ayadoo la daba socdo marka wixii la awoodo hadda ahayd oo ah xarumaha aan kuu sheego hadda laga shaqayn karo, ayaa waxaad u malaysaa in dadkii dowladda u shaqaynayeen inay ayagana daba socdaan arrimahaas amniga iyo u dhowaanshaha goobaha ay ka shaqeeyaan.
Saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ammaanka caasimadda uusan kala fiicnayn xilligan uu yahay mid isku mid ah, sida VOA-da uu sheegay madaxa ciidanka xasilinta caasimadda ee Buluusi Milataro.
Waxaa lagu soo xoojiyey ciidan la yidhaha booliisi militari oo dalka dibadiisa ku tababaray, sababtuna ay aheeday culays magaaladan ka jiro si loo yareeyo. Waxaan is dhihi karnaa waxaa soo kordhay in dadkii magaalada jooga iyo dareemaan ammaan, yacni aan heerkan dhow soo gaar aan la filaynba.
Mid ka mid a guddoomiyaashii soo maray degmada Howlwadaag ayaa u sheegay VOA in xilligan muhiimay tahay in dowladdu isku fidiso guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir kana soo baxda Villa Soomaaliya iyo halka loo yaqaana Jayg oo ah deegaan ammaankiisa aada loo ilaaliyo.
Hadda roon oo aada u fiican oo aan dareemayo in sida hore uusan ahayn in xendaab lagu jiro, oo haddaan si kale u dhigo ama aan kaftamo, eriyada Jayga ama eriyada Villa Soomaaliya agteeda in laisku soo koobo sax ma ahan, oo mas-uulka meesha ugu hooseysa xilka ka hayo iyo kan ugu sare inay hal meel wada joogaan.
Gudoomiye Mustaf Khayre ayaa sheegay in hadda qiimaha kirada ay aada u kala sarreysa meelaha kooban ee iminka dowladdu ay degan tahay, wuxuuna sheegay in haddii dowladdu ay xaafadaha magaalada isku ballaariso oy degto in qiimaha kirada hoos u dhici doono.
No, isbeddel weynaa imaanayaba, isbeddel runtii aad u weynaa imaanayo. Tusaale hadda ugu dhow waxay tahay guriga Jayga ku yaallo ama xindaabka Villa Soomaaliya ku yaallo ama eriyada sida rasmiga maanta ay u degan yihiin mas-uuliyiinta ku yaallo iyo guriga wadada 30-ka iyo dhinacaas kasii xagga ku yaallo, ayagu isku guri yahay, isku qaab yahay, isku service yahay, haddana isku kira ma aha. Farqi weynaa u dhexeeya. Laga yaabaa in kan $1000 iyo xoogaa uu ku kiraysan yahay, kaa kalena 300 iyo xoogaa uu ku kiraysan yahay. Marka maciishadu ayadaaba iskeenaysaba wax weynaana mataqaana culeys weynaana ka degaya magaalada markaas.
Madaxa xasilinta ammaanka caasimadda ayaa si aan ka leexleexasho lahayn u sheegay in madaxda xilligan ay degi karaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay.
Magaaladan isma lihi meel ka mid ah oo aan la digi karin ayaa jirto. Meel kastoo ka mid oo la digi karaa waa ammaan. Yacni annagoo taas ka sii aanba qaadaynin meel kasta la digi karo, waxay haddana u sii tahay faa'iido, yacni in dadka meelaha qaarkood degan, sida meelaha xiran hadday soo baxaan magaaladan iyo magaalada sii faafayso, ammaankeeduna uu sii hormaraayo, muuqaalkeeda iyo bilicdeeduna sii hormarayso.
Saraakiisha amniga ee magaalada kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay maalin kasta howlgelaysa. Su-aasha maaragtay in ammaanka Muqdisho meel la dhigi karo ma ku
Aniga waan ku talinayaa magaalada Muqdisho meel kastoo ka mid waa la digi karaa, waana ammaan, waa ammaan, waa ammaan magaalada Muqdisho.
Markii laga soo baxo waad rabtaa jayga iyo maaragtay
Yes. Ha, waxaan leeyahay 5000 guri jay ku yaal yaan lagu digine, $250 guri ku yaal suuqa xoolaha lagu dego, saasaan leeyahay aniga.
VOA Soomaali ayaa la xiriirta xafiiska ra-iisul wasaaraha si aan wax kaga weydiina su-aalaha la xiriira sababta weli xukuumaddu ay baaqi ugu tahay Villa Soomaaliya uguna dhiiran leedahay inay degto xaafadaha durugsan ee caasimadda, balse weli wax jawaaba kama helin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdulqaadir Okey, qubanaha VOA, Muqdisho.